Boqorro badan ayaa damcay inay arkaan waxa idinku aad aragteen oo maanay arkin, ayna maqlaan waxa aad maqasheen oo ma ayan maqlin.
Maxaanu samaynaa?
Maxay qoraalladu leeyihiin? Sideed u fasirtaa iyaga?
Rabbiga Ilaahaaga ku jeclow qalbigaaga, naftaada iyo xooggaadoo dhan iyo maskaxdaadoo dhan, oo dariskaagana sida naftaada u jeclow.
Waad quman tahay, sidan samee oo waad noolaan doontaa.
Kumaa deriskayga?
Ma aha askartan?
Kaysarse.
Beri baa waxaa jiray nin ka tegay Yeruusaalem oo u socday Yerixo, oo tuugo ayaa weerartay, oo intay furteen oo dileen ayay isagoo bastiisa ka tageen. Waxaa dhacday inuu nin wadaada meeshaasi marayey, oo markii uu ninkii arkay ayuu waddada dhinaca kale ka maray. Sidoo kale nin Laawiya ayaa waddada soo maray, oo intuu u tegey oo ninkii eegay ayuu waddada dhinaca kale ka maray. Laakiin nin reer Samaariya oo waddada ku socdaalayay ayaa ka dul yimi, oo markuu arkay isagii ayaa waxaa qalbigiisa ka buuxsamay naxariis. Isagu waxa uu u tegey ninkii oo saliidii khamri kaga shubay nabarkii oo calal kaga duubay. Kadib xayawaankiisii ayuu saaray oo waxa uu keenay meel makhaayada halkaas oo uu ku dhaqaaleeyey. Maalintii xigtay waxa uu siiyey makhaayadlihii 2 diinaar, oo waxa uu isaga u sheegay inuu dhaqaaleeyo ninka, oo waxa uu yidhi, markaan soo laabto ayaan ku siinayaa wax alliyo wixii kaaga baxa. Oo midkeebaa saddexdaasi deris ahaan ula macaamila ninkii tuugadu weerartay?
Midka isaga u naxariistay.
Adiguna sidoo kale samee.